Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduun weynaha ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sida anigoo bashbash iyo barwaaqo iyo alxamdulilah ku jiraba aan mar kale isugu soo laabanay. Waa caawa iyo sheekooyinkeenii. Soo dhawaada inta live-ka si toosa u daawanaysa iyo inta hadhow gadaal barnaamijka ka daawan doonto. Waxaan rajeynayaa in maalintu idin fiican tahay oo alxamdulilaah iyo bashbash iyo barwaaqo aa ku jirtaan. Annaga Ilaahay waa noo nimcey, waxaanu ku jirnaa bashbash iyo barwaaqo. Yaa soo dhawaada. Fu-aad iyo Ramla ugu soo horreeyay caawa, iyo Maariya iyo Shukri iyo Royal walaashiis. Oo yaa waay Royal walaashiis marka? Yaa Nasiya. Soo dhawaada dhammaantiin. Ina Axmed, Aamina, Saamiya, Nuuri, Xaawo, Shukri, Xaawo, Khadra, Haboon, Filsan, Faadumo. War raallihaada waad igu badateen. Ina Axmed, Raxma, yaa bes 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 bes, raallihaada waad igu badateen. Salaantaas lacag ka wada qaadid intay soo galayaan mogtahay. Already 100 baba kusii dhawaateenba. Yaa habeen wanaagsana wacan. Maanta waxay idiin tahay Axad bay idiin tahay. Waxa weye guryaha jijiiftaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, horaa kasoo yoocdeene. Yaa soo dhawaada dhammaantiinba, nabigana ku saliya. Already intiina salaanta qaadaysa aad baa u mahadsantihiin. Sidaa salaanta u qaadaysaan, sidaa isku soo dhaweyneysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax lagu farxo inaan nabad mar kale isugu nimaadnay. Yaa waa wax lagu farxo inaad caafimaad qabtaan, annagana aan caafimaad qabno. Laakiin waxa waaye Royal walaashiis talo ma Faadimo Xasan baa? Thank you walaal Faadimo Xasan. Haddaa adigii tahay haa soo qor. Yaa haddii qof kale uu yahayna qofkaasi hase soo qoro, laydinku dhufayey. Royal walaashiis, thank you for your beautiful gift. Yaa maasha Allah. Soo dhawaada guys. Aan idinka xidho muraayadii bahasha ku jirtay. Aan idinka xidho muraayadii laxaamadda ahayd aan idinkaga dhuuman jiray. Dhammaantiin soo dhawaada. Intiina durtaba salaanta qaadaysa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intiina salaanta laga qaadayo een salaanta qaadin, horta dadkaa maxaan ku tilmaamaa? Dad baa jira salaamu calaykum soo qoro, salaanta marka laga qaado maaragtay, iyaguna hadhow dadka salaanta kama qaadaan. Dadkaasi qaadico dariiq baa la odhan jiray. Ilo iyagoo salaanta waa laga qaadaya moogtaha. Adduunka waxaan ugu jeclay qof salaamu calaykum, calaykum salaam igu dhaho. Waa qofku soo dhaweeyey, yaa ku ciseeyey, ku sharfay. Laakiin dadka qaar baa waxay jecel yihiin in iyaga uun salaanta laga qaado. Kuwaasi waa qaadicu dariic. Dhammaantiin waa idinka qaaday salaanta guys. Soo dhawaada. Okay, soo dhawaada. Royal walaashiisa waxaa soo qorta horta. Where is Royal walaashii? Kolley waa Faadimo Xasan ina taa rajeynaya. Hadduu qof kale yina ha soo qoro Faadimo Xasan, sawir kalaa u saarnaa. Okay, soo dhawaada guys. Habeen wanaagsan oo wacan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Caawa maxaan idiin wadnaa? Caawa iyo caalamka waxaan idiin wadno iyo webiga yaa weyn. Kolley Idil baan idiin kala baxayaa, idiin sheegaysaa. Yaa waxaan idiin sheegaysaa Idil oo waxaan ku uri sheekada sii dayn doonta. Like-ta, kuwa like-ta ilaabana maxaa ku tilmaami leedeen? Kuwa like-ta ilmaamaa ugu daran ba horta. Ila kuwani waaba laga yaaba inay mashquulsan yihiin, dhigaha ku jiraan moogtahay, ay kugu dul shaqaynayaan intay salaamu calaykum soo qoraan iska shaqaysanayaan. Laakiin kuwa like-ta ilaabo ka waran? Suulka saara, suulka taabo. Idil may maqashaa? Idil baa caawa idinku hurgufi doonta oon u malaynayo inay soo nasatay, nasatay, nasatay. Yaa aniga qofku hadduu hal habeen maqnaado inuu soo nastaa u haystaa. Qofku hadduu hal habeen maqnaado ama soo nasta u haystaaba. Idil sheekadeedii ee xalay noo sheegaysay. Royal ma waa maligu. Wacalaykum salaam. Royal waa ma liigu horeysay? Maxaa kugu horeeyey? Idil may maqashid? Mute baan geliyey miyaa?
Bismillah Royal, waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idiley, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa salaanta Islaamka. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa gacmo furan. Inta soo dhaweynaysa Idil, samuradda ha laydinka arko, yaa laytana saara, nebigana caleyhi salaatu wasalaam ku saliya. Yaa markaa soo dhawaada guys.
Allahuma salli Calaa aali wasalam. Soo dhawaada dhammaantiin. Sida Royal idin sheegay, dhammaan waa idin salaamayaa. Tiimadkaatay Saamiya, hablaha kale qurquruxda badan oo walaalahaya, wiilasha Fu-aad, dhammaantiin dhammaantiin, mid mid idin kala qaadi maayo. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum baa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waana ku faraxsanahay intaa maaragtay soo laabatay iyagoo nabad qaba. Inta kale naga maqana, insha Allah ayagoo nabad qaba inay noo yimaadaan baan rajeynayaa. Shaaha soo qaatahe, qaxwaha soo qaata, gambarka soo qaata, soo dhawaadahe. Sheekadii sheekooyinka iyo caawa inoo wadaa.
Adkaata.
Like-tana inoo saara.
Sheekadii sheekooyinka elitaa idin wadaa, layta inoo saaraa. Mininka mininkiina waaye, gacalka ha iska boobina, yaa gacalka ha iska boobin, mininka mininkaagi waaye. Haddii lagu dhaho maxaa samayn laydeen? Yaa dawsa soo dhow.
Soo Dhawaada, gacalka iska boobina, wambar soo qaata, inta soo fafadhiista, minanka minankiini waaye.
Maasha Allah.
Kulaal dilow muxuu ahayd? Dooli dilow, dad nool moos u daahaa. Soo dhawaada Fardowsa iyo waxaan rajeynayaa Fardowsa ayadana walaasheen inay caafimaad qabto oo xaaladeedu okay tahay.
Maasha Allah.
Soo dhawaada Royal dhammaantiin.
Waa dhownahay Idil, soo dhawow. Sheekada inay ila guraan mantiinku rajeynayaa dhammaantood, inay ila guraan ina Axmed iyo Nasiye iyo Fu-aad iyo Aamino iyo Deeqa iyo Namloos iyo Namloos oo baryahan fiidka seexata waxay noqotay digaagad. Okay, Filsan Khayra iyo dhammaantiin idma kala reebaya guys. Intan hadda u jeediy, intaanan u jeedinba, ila gora sheekada. Saamiye Ciise iyo dhammaantiin, intaa u jeedo iyo intaynaan u jeedin, ila gora sheekada. Ina marya, nebigana ku saliya, ina dhaqaaji Idile.
Waayahay Royalow, kabihii baan si toosa u xiranayaa. Maasha Allah, kolley qisadan insha Allah wixii faa'iida inaan ka qaadano, wixii aan ina qusayna aan ka gudubnaan rajeynayaa.
Insha Allah.
Waa qisooyinkeenu aynu wax ka faa'iideyna bay ka mid tahay. Royalo, waxaan ku dhashay wadankii Soomaaliya. Hooyada yaabahay waxay isu dhaleen saddex caruura, anaga iyo laba wiil. Kadibna calafkoodii baa dhammaado, way kala tageen. Kala tagoodii waxaa dhacday markaa Royalow, markaanu i yar joognayba, inay hooyo ay xaaji kale iyo reer kale ay samaysatay. Waxaa dhacday markaa anigu labada wiil baa iga waaweynaa Royalow. Hooyaday nin kaley guursatay, walow uu ahaa nin balwad leh oo aan inta badan arki jirin, haddana guriga markuu joogo wuxuu ahaa aabaha iyaga labaad. Wuxuu ahaa nin aan aada uga cabsano guriga markuu joogo, aan hadli karin oo asagoo cadhaysan hooyada intuu suuqa ugu tago, hooyada meel yaroo miisay lahayd marka ayuu wuxuu dhahaa, "Ilmahaagan qaylada badan baan gurigii ku hurdi waayey, ilmahaagan igala hadal." Hooyo way nagu qaylisaa marka.
Haye, oo hooyo odaygii dambe soo guursatay qayladiinii buu dhibsadayba.
Hayo, waan habeenkii oo dhan dadkan kabadh qaaduu lahaa oo qaadkii waxaa sugadi jiray Royal. Oo markaa waxaa dhacday inuu habeen oo dhan wuu soo jeedaa, maalinkiina ilaa iyo casarkii wuxuu rabaa inuu hurdo. Waxaa dhacday markaa inuusan guriga
Markaa miyuu qaylaa markaa? Uu qaylaa miyaa? Balwad buu leeyahy.
Wuu qaylaada qofka kole wuxuu gado khasab weeyaan, isaguna dee wuu cunaya. Waaba shaqadiisiibo. Waxaa dhacday markaa inamada walaalahay waan ilaalin jiray, anigu waxba ma baran jirin, ilmaha yaryar hooyo dhashaan hayn jiray. Hooyaday weligeedba waxbarasho ima geen. Markaan dhaho hooyo waxaan rabaa ilmaha gabadh xitaa ila caawiskeen mar inaan dugsiga aado ama aan wax akhristaan rabaa. Markii horena anoo aada u yar oo markiiba anigoo dee wax yar joogoo dee ilaa 2 sano ah ayay hooyaday ninka kala guursatay. Kadibna anigoo dee caruurtii haya oo reerkii haya baan Caqlistayba dugsi iyo iskuul toona layma geey. Royal, waxaa dhacday in sidii inamada walaalaha iskuul bay aadaan, aabahay iskuulku ka bixiyaa, anigu gurigaa ilmahaasaan hayaa, cuntadaasaan kariyaa, dharkaan dhaqaa. Maalinka ay jimcada ay joogaanna waxaan sameeya, waxaan dhahaa ha hadlina wiilasha, waan aamusaa, waayo intuu xanaaday guriga intay banooniya wax soo qaataan ay meelaha derbiyada iyo ku dhuftaan oo odaygu uu kaco, ilmihii ama nabarbu ku dhufanayaa ama hooyo u dacwoonay, hooyana hadhow bay leynaysaa. Aad baan marka u kala ilaalin jiray. Ayaga waxaan dhihi jiray, iyagoo weliba iga waaweyn, walaal banooniga qaata, banaanka ula baxa. Anigu ilmaha yaryar baan hayn jiray, malcaamada u kala diri jiray, reerka de waxaan u maamuli jiray, maxaa kaa galay. Waxaa dhacday marka Royal hooyo meeshii ereeda ay ka shaqeynaysay baa ka baabaaday, guriga iska timi. Intii dambe ayna shaqeynayna hooyaday waxay ahayd dadka dee aan ilmaha iyo guriga iyo saa usii danayn, oo xitaa markay soo toostoo kale dee hawshii oo dhan, gurigii oo dhan, dharkii, wax walba anaa gacanta sidaa ugu hayay. Hooyaday way iska libisataa, masuuqeeda iska aadaa, ilmaha anaa koriya, ilmaha anaa haya. Waxaa dhacday markaa waan soo weynaaday, waan soo weynaaday. Adigu ninkii hooyo mar walba dhahaa wiilashan idhaafi, wiilashan aabahoodu gee, wiilashan keenee. Markay dhahdo dee aabihiin ku wareego, aabihiin aadada, aniguna waxaan dhahaa hooyo hadday wiilashani baxaan aniguna waan kaa tegaya, kama dambeynaya, waan kaa cararay, waan kaa dhumanaya. Walaalay aniga ha joogaan, ha nooga geynin naagta aabahay qabo, halkan waxa ku bartaan.
Oo hooyo ninkaaba hor ordaysaa, waxay rabtaa inay carruurteeda ay gabadh kala siisaba.
Haa.
Hablo, adigoo ninkaaga tixgelinaya, oday horaa ku qabay, carruur baad u dhashay, waxaa ku guursaday nin dambaa ku guursaday, adigoo ninkaaga dambe qancinaya, carruurtaada aabahood ma siin lay si ninkaagan dambe jawi degan uu kugu seexdo? Hurdaday ka dhibayaan, haddii kale way qasayaan, moogtahay. Ku soco.
Waxaa dhacay markaa Royal, sidii baan ku barbaaray anigoo hooyaday iyo wiilashan kale ilaaliya. Markay soo koraan waxaan dhihi jiray fiidkii oo kale inta uu ama casarkii markuu yimaadoo kale waan kala qarin jiray. Maalinku guriga joogoo kale oo shaqadii ayna jirin, wax lacag iyo waxbaan siin jiray. Biilkaan intaan ayaga siiyaan anuu meelaha deyn kasoo qaadi jiray. Waxaan dhihi jiray baxa walaal, meelaha meherada iyo meelaha aada, guriga ka taga, odayga iyo hooyo idinku dirin. Anigu ma raba inay hooyo idin kaxayso, inay hooyo aabe iyo meelaha idinku wareejiso, inaad idinku deerafaadaan ma rabo. Ayagiina marka waxay leeyihin wallahi waanu dilaynaa, way isku soo taagayaan, muxuu anaga noogu dacwoonaya, guriga ma isagaa le? Hooyana markii ay ayagii lahadas waxay leedahay guriga ninkan isagaa le, waad ka baxaysaa.
Ma hooyo waxay leedahay guriga isagaa leh?
Guriga isagaa le bay leedahay, guriga isagaa kirada ka baxsadaa, isagaa maxaan ku dhahdaa iskale, gurigan waad ka baxaysaa.
Allahu akbar, haye.
Waxaa dhacay Royalow in maxaan ku dhahdaayey markii dambe hooyo ninkii aada isugu xumaadeen. Anigii markaa hooyo ninkii way kala tageen. Anigii marka waxaan bartay Royalow, wiil baan isbaranay. Wiilkii markaanu isbaranay, wiil adigu ganacsada oo iska shaqaysta oo dhalinyaro oo maasha Allah oo family fiicanna ka dhashay. Hooyadii iyo walaalihii markaa aabihii ma noolayn. Markaa waxaa dhacday wiilkii intaanu xidhiirkaygii socday aanu isnaqaanay ayaa maalinkii dambe gaari uu la safar buu aaday, meel gobol oo kaluu aaday, magaalo kale. Gaarigii markaa uu la socday ayaa la xabadeeyey. Ninbaa intuu jidkii u istaagay buu xabad ku furay gaariga. Ninkii gaariga wadaya ninkana isku dhacay, gaarigii oo dhan buu xabad ku furay. Wiilkii oo markaa ninka darawalkaa dhinac fadhiya ayay xabadii dhinac dhan, lug iyo gacan iyo dhinac dhan ka gasha.
Haye, jacaylkaagii.
Haa.
Haye.
Inankii markaa Royalow dee
Eedaankii baa baxaya. Eedaanka ka aamuha, maasha Allah. Eedaanka intu eedaanka aan ka aamusayno, hal mar soo dhawaada. Idil waxay joogtaa Kenya. Kenya xilligan waa loo eedaamaya, maasha Allah. Dad badan baan weli eedaamka sanado badan ugu dambeysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa sanadka dambe inay meesha adduunka ugu qaalisan cimrada intay xajkii Ilaahay tagaan, Beytullah, in lagu soo eedaamo. Yaa Marka soo dhawaada guys. Briti, inantaa Briti ugu qorantay waxa weeye waa inantii maalintii horena soo qoreysay. Briti Farduus waa inantii maalintii horena soo qoreysay "Ninkaygu ima eego". Haddana waxay soo qoreysaa: "Cabdiqaadir oo cudur sanifaad ah igu kacay ayaamaha, ninkayga waan banacay, nafsina ka baqanaya, eegis la-aantii ilama hadlayo." Yaa waa gabadhii tiri "Ninkaygu ima eego", weli weyna daba socotaa. Walaalo, nin tala ku siiyo horta, tala miyaanaan ku siin? "Cabdiqaadirow, cudur sanifaad ah igu kacay ayaamaha, ninkii waan banacay, nafsina ka baqaya, eegis la-aantii ilama hadlayo." Yaa Britiyay walaalo, odaygu maxaa qaldan? Adiga odaygaaga maxaa idinka qaldan? Bal wax soo qor, hadal aanu fahna soo qor. Maxaa adigii odayga xaajigan iskiin daba eryaday? Miydaan dad jacayl isku guursaday hayna oo muxibo iyo galgacayl dhex mushaaxay? Walaalo, adkaata. Inantaas mushkilad weyn baa haysataa, Ilaahay ha u gargaaro inantaas. Waxaa ugu ducaysaan mushakiyad bay noqotaa, laga yaabaa inuu Ilaahay shakiga ka saaro. Yaa inay mushakiyad noqoto waa macquul. Marka Ilaahay inuu shakiga ka saaro, aamiin u dhaha. Dee soo qabsan habeenku wuri ma soo qabsanayso, waa jin baan maranayaa. Ha, waa walca gabadhu. U qaban maayo aad iyo aad waa walca baa la yidhi. Okay, ku soco Idile.
Waxaa dhacay markaa, Royalow, inankii adigu markaanu ilaa 2 bilood meelaha wada soconay ayuu dhaawacaas geystay. Labadaa bilood aanu wada soconay, Royalow, inan wanaagsanoo wuxuu ahaa, maasha Allah. Dee wax allaale waxaan u baahdo, ilaan gabadh baan ahay, shoppingkayga waxaa garasho leh oo naxariis badan oo mar walba xaafadayda iyo xaaladayda iga wareysta, aada u garasho badan. Markii hore hooyaday waxba dhar iima gedi jirin. Waxaa laga yaabaa bishii hal mar ama inuu aabahay intaan la hadlo aan dhaho, "Aabo, waxaan dhar iyo wax ku gataan rabaa," uu markaan la hadlana dhaho, "Hooyadaabaad la joogtaayo u shaqaysaaye, dee ama aniga igu soo wareego, ii ima oo kaale caruurta ila kori, haddii kale hooyadaa waxaad u baahan taha kuu gado, ha ku siiso." Marka mar mar baan intaan aan ku calaacalaan ku dhaha, "Aabo, hooyaday waxba ma haysato, ilmo yaryar bay haysataa, aabo, gabadhaadii soomiyey, wiilashaada iskuulkaad ka bixisa, aniga maanta $2 oo keliya iisoo dir." Markaasaan markuu wax iisoo diro ama $3 baan dirac shiida iskaga soo qaataa, isma cadeeyo, kareemo marsado. Dee aad baan u jeclay gabdhaha kareemada ay marsanayaan iyo waxyaalahan dee, laakiin anigu ma awoodayo. Hooyaday markaan dhaho, "Hooyay, de waxaasaan u baahanayna," wayba qaylay dhigaysaarso, intaan ka keenaa orada aabaha u doono ayay
Horta su-aal baan halkaa ka qabaa. Sorry inaan sheekada kaa dhex galo. Hablaha iyo dadkeena daawanaya raba inaan su-aal weydiiyo. Habluhu waxay soo iibsadaan bishii, waxaa laga yaabaa intaasoo gariim iyo intaasoo waxay ismarinayaan. Annagu san u dhashay waxba isma marinaba. Hablaha unbaa ismariya miyaa? Waxaan la ismariya horta yaa waxaan la ismaraysaanay kharashka ku bixisaan muxuu yihi taloba? Habluhu noo soo jawaaba, waxaan la cadaateen miya? Ku soco in Idile.
Royalow, xismarintu waa lacagta horta. Qofka ragguba markay lacagta haystaan iskaraabyada iyo way isnafaqeeyaanoo way dhaashtaanoo iskaraabyo qaaliya, saabuuno qaaliya ku qubaystaan. Habluhuna waa sidaas oo kale, waxba isma mariyaan hablaha laftigooda.
Annagu waanu haysanaa, Waanu ku qubaysano, weligii maanaan marsanay griimkan dirqa ku marsaday.
Gabadhii lacag haysata.
Ku soco sheekada Idile lagugu dhufay. Haye.
Royal, waxaa dhacay in maxaan ku dhahda inankii dee kariimka wax allaale waxaad u baahanta soo gado, kareemada soo gado. Uu mararka qaar gaari yar buu haystay. Marka Royalow, inankani hay-ad buu u shaqayn jiray. Wuu i qaadaa, suuqu igeeyaa meelaha carwooyinka iyo anagoo hormarayno wuxuu idhahaa, "Kaalay, halkan ka qaado," ama suuqa anoo adeeg u doontay oo kale uu isoo wacaa, "Halkaad joogtaa, aan kusii qaado, kusii dhaweeyo." Wuu i qaadaa, xaafadaydu igeeyaa inankana. Markaa si baanu deris baanu ahaan jirnay. Hooyadiis waan isgaranaynaayo, hooyadii deris baan ahaan jirnay oo dad dee mar hore isyaqaanaanu ahayn, dad oo yacni ama jid isku bartay ama si kale isku bartay maana ahayn.
Haye, hallo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qufac baa dhuunta laysoo.
Ah, okay.
Waxaa dhacay markaa inankii siduu ii ahaa, adigu maalinkii dambe shilkaabaa ku dhacay. 2 casho ayaa telefoonkiisii aan la-aa uu ii geli waayey. Safartana markuu safarta aadayeyna waan isku ogeyn. Wuxuu igu yidhi hay-adda ayaa halkaa shaqo iiga dirtay, magaaladaasaan shaqo seminaar iyo wax kasoo qabanaynaa. Marka gaarigii hay-adda ayuu la socday, asaga iyo wiilal kalaa la socday. Marka inankii darawalka ahaa iyo ninkan ay xabadaba wax hore ka dhexeeyeen oo meesha usii galayba. Waxaa dhacday inankii 2 casho telefoonkiisii waa la qaaday. Markaa meesha lagu dhaawacay waxay ka u dhaweyd meeshay u socdeen. Halkii baa la dhigay, cusbitaal baa la dhigay. 2 casho telefoonkiisii wuu iska dhacayaa, laygama qabanayo. Maalinkii dambaa layga qabtay. Waxaa laygu yidhi inan baa iga qabtay, walaa ninkaas wuu dhaawacan yahay, cusbitaalku ku jiraa. Dee xaaladiisuna hadda way roon tahay, laakiin 2 casho koomu ku jiray, hadda koomada kasoo baxay, dee welina ma hadli karayo. Waxaa dhacday, Royalow, inankii markaan arrintii maqlay oo cusbitaalkii uu ku jiray wixii ii sheegay, anigii waan cararay. Hooyadayo hurudaa la ii sheegay. Adigu waan baxay, amin casar ay ahayd, markiiba waan baxay, gaari baan raadsaday. Hooyo aan u sheeginoo ayaan ka dhuunto, dee hooyo way celinaysaa.
Haye, sida jacaylkaaga usoo aragtay. Markaa magaalo kalu yaallaa dhakhtarku iyo kalu yaallaa?
Haa, magaaladu dee waxay noo jirtaa adigu maalin dhan baa loo soconaya. Subaxdii oo kale haddii la tago, waxaa la tegayaa subaxdii 1 saac ama 6 oo kale morning markii la tago. Gaariga markuu baxo wuxuu tegayaa adigu 6-ka kale oo maqribnimo galab. Waxaa dhacday, Royal, sidii waan ku baxay. Markaa keligay ma bixina, inan aanu adigu saaxiib ahayn oo dee asxaab ahayn oo isku fiicnayn baan kaxaystay. Waxaan ku yiri dee wiilkii aanu xiriirka lahayn baa xanuun saa ku dhacday, inaan soo fiirinayna waa rabaa, isla caawa inaan baxaa rabaa. Hooyadeedna waa u sheegay, waxaan ku yidhi habaryaray inay raacdaan rabaa. Marka islaam fiican baa dhashay. Wartarkaa dhageysatay. Islaam fiican baa dhashay. Islaantii baa u sheegay, waxaan ku yidhi habaryaray, sidaasaa jirta, wiil walaalkaya halkaa ku dhaawacan, inaan soo fiirinaan rabaa, igu dar gabadhaada, igu dar. Maxaan ku idhaahdaaye, waana soo laabanaynaa, anaana dee mas-uulka waxba soo gaari waay waayay igu tiri. Hooyadayna waxaan ku idhi haddii ay kula soo hadasho, way gabadhaydii baa xanuunsano ama qof baa xanuunsanoo cisbitaal ay kula jiraan ku dhe. Adigu islaantii islaan reer magaalay ahayd, wayna fahantay. Waxay tiri anaa xalinaya arrintaa. Sidii baan aniga gabadhii isku raacnay, cisbitaalkii baan tagnay. Adigu maalinkii oo dhan, habeenkii oo dhan baanu gaari habeen baxayaanu raacnay. Marka habeenkii oo dhan baanu sii soconay. Waxaanu tagnay subaxdii baanu galnay magaaladii. Waxaa dhacday subaxdii markaanu tagnay, Royalow, alxamdulilah, waxaan u tegay isagoo markaa wax kala garanaya oo nafisay oo dee wax caadi koomadii kasoo wada baxay. Waxaa dhacday adigu aad buu ilin baa ka timi markuu arkay, wuu farxay. Ma umaleynayn buu yiri inaad isoo booqanaysid. Royalow, inankii adigu waanu soo aragnay, maadaama dee aan markiiba dib cabsi ka qabo, mar haddaan arkay waan soo carar. Magaaladii baan tegay, adeeg yaryar iyo shopping yar baan uga soo gaday iyo wuxuu u baahanaa. Faamilkiisii oo dhan baa joogay. Sidii baan anigiina ku baxay oo aan kusoo laaban. Waxaa dhacay sidii baan kusoo laabtay, sidii baan xaafadeedii ku imi. Hooyana sidii baan ku idhi dee habaryar baa xanuunsanayd, inantaa hooyadeed. Gurigeygii baan imi. Waxaa dhacay, Royalow, inankii adigu mudduu ku jira cisbitaalkii, cisbitaalkii baa laga soo saaray. Markaa inankii shaqadii uu ka shaqeynaya hay-adiina way guurtay oo markuu dee intuu xanuunsanaa, laakiin lacag fiican bay siisay, maadaama uu asagoo gaarigoodii ku jira dhaawacani uu gaadhay. Ninkii dhibta geystay asagiina, Royalow, dee wixii xaq uu ku lahaabaa laga siiyey. Laakiin inankii wuxuu noqday lugtii way shaqayn weyday. Waxaa dhacay gacantii iyo lugtii dhinacii oo dhan baa dee si wax dhaawac naafo noqday. Halkaa bowdada xabadda ka gashay, xididadii oo dhan bay Waxaysay lugtii oo dhan baa, maxaan ku idhaha, waxay noqotay dee wax qoriyo saas isaga laalaado oo wax inuu biro uu ku tukubay noqoto.
Haye, odaygaagi markaa wuxuu noqday, jacaylkaagii naafuu noqday.
Haa.
Haye.
Adi waxaa dhacday markaa, Royalow, waxaa dhacday muddo kadib haddana inuu xanuunkii adigu reerkoodii ay dhaheen dee lugtan iyo waxaan uu asagiina uu dhahay anigu sidan ma rabo, hala ii qaado meel kale hala ii geeyo oo yacni dee caafimaadkii halkan si lugtaydii aan ugu socdo.
Haye.
Waa la qaaday, Hindiyaa la geeyey, qaliin baa la geliyey. Waxaa dhacday, Royalow, in la yiraahdo dee qaliinkii lagu guuleysan waayo oo waxba laga qaban karo lugtii, waxba lagama qaban kara ay noqoto. Waa la soo celiyey lugtii, inankii sidii buu naafo ku noqday dhinacii oo dhan. Macalaa dee lugta keliya kagamay dhicina, garabkay kaga dhacday oo gacanta iyo dhinacaas oo dhan baa inankii eber noqday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Eber buu noqday inankii, adigu wuxuu noqday qof naafo ah.
Haa.
Haye.
Macalaa dee halkan misigta ah oo kale, miskaha halkan oo kale kaga dhacday, aduu barbar dhan buu dee qori dhan oo buuxa oo wax badan ku jiraan buu inanka dee ilaa iyo dhowr iyo toban xabadood baa ku dhacday, xitaa hal iyo laba ma aha.
Haye.
Adi waxaa dhacay inankii, Royalow, xaqiisii adu dukaan weyn oo holseelo oo dee raashinka oo kale iyo wixii buu iskaga furtay. Aniga wuxuu igu yidhi dee haddii aan anigu naafadanaa noqday, dee aad iiga tegaysidna wakaa, haddii kalena anigu waan ku jeclahay, waan kusoo doonanayaa, dahab baan kuu gadayaa, guri baan kuu hagaajinaya.
Haye, hablo, jacaylkaaga hadday wax ku dhacaan naafo noqda, ma ka tegi leydin mise waad la joogi leyd? Hablo badan baa ka tagaa. Hadduu iska daa jacaylku inuu naafo noqdee, hadduu xaajigeedu jacaylkeedu ay aragto ka jajaban tahay, hablo badan baa ka taga oo dhaldhalaalka ka raaca. Nin yar labisan bay arkaysaa, waabay guursatay gabadhii oo guursatay aad maqlaysaaba, saaxiibkaa la sheekaysanaysa, hadhowna way soo ooyeysa, waxaa leeyahay nin baa xumeeyey. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, sidii baan waxaan ku yidhi anigu kaagama tegayo, reerkayga iga doono, aabaha iga doono, reerkayga iga doono. Marka Royalow, aabbuhu u tegay, arrintii waa loo sheegay. Aaba wuxuu yiri dhib ma laha. Hooyaday baan arrintii u sheegay. Marka adigu sanad bay ku socotaa inta inankan caafimaadkiisa, adigu sanad baan markaa xiriirkaygii sanad iyo dhowr bilood buu maraya.
Haye.
Inta xiriirkaygu socdo dee dhaawacan iyo dhibtan iyo intuu marayo ilaa Hindiya. Waxaa dhacday markaa aabahay raalli buu ku noqday.
Haye.
Anigu markaa hooyo iyo ninkii way isku dhaceen. Ninkii markii horeba dee nin wuxuu iska ahaa adeerkay, nin dee balwadii waxaa iska lahoo qaadkii waxaas ku mashquul badan. Haddana gabadh qaadka soo dejisa ee magaalada dhan keenta ayuuba guursaday. Hooyo iyo markaa asagii way isku dhaceen, gurigiibuu ka guuray, biil ma bixiyo. Waxaa dhacday markaa inaan anigu hooyo ay meel shaqo iiga soo heshay oo aan anigu shaqeeyo oo intaa aanu ku shaqeyno aan maxaan ku dhahdaayey shaqo hotel la nadaafinayo oo gogosha iyo waxyaalahaas hotel nin ay hooyo isgaranayeen ay iiga soo heshay.
Haye.
Intaa aanu ka qaadano meeshaasaanu hooyo markaa afar caruur ay u dhashay ninkan, wiilasheedii oo nala jooga intayadiiba.
Haye, ku soco.
Halkaasaan waan baxaa subaxdii, hodheelkaasaan soo wada hagaajiyaa, qolalkaan soo tirtiraa, waan soo goglaa. Inkastoo shaqo aada iigu adag tahay, haddana dee maadaama ay hooyo ay leedahay dee qasab ku aad ay dhabar xanuun tahay oon hoteel intaasoo qola de hoteel weyn oo markaa jiif ah weeyaan.
Haye guys, laytoo ilowdiin no hama layt saara please, yaan sheekada dhex gelina.
Galabkiina waan ku laabtaa.
Ku soco.
Galabkiina waan ku laabtaa, waan soo maxaan ku dhahdaa, waan soo goglaa. Subaxdii waan baxaa, waan soo goglaa. Intaa lacagtaa yar aanu meesha kasoo qaadano waxaan ahayn nama soo gasho. Hooyaday markaa arrintii markaa usha waxaan ku dhaha hooya inankan intaasaanu wada soconay. Markaa hooyaday lacagta aan asaga ka qaato xitaa waan kusoo adeegaa. Hadduu i dhaho shopping soo siiso, Royalow, meesha raashinkaan soo maraa, gurigeyga waxa ka dhiman baan keenaa. Hooyaday wax la kariyo iyo wax anigoo saasay tahay aan shaqaynayo oo aan shaqadii hoteelka ku jiro ayaan gurigiina kasii shaqeeya.
Haye.
Wax aan keenay raashinka ka dhiman guriga, alaabta, adeega, yacni gurigan oo dhanba mas-uuliyadiisa anaa gacanta ku haya.
Haye.
Hooyo arrintii baan u sheegay, waxaan ku hooyo inankaa wanaagsan baa jira, xaaladaasaa la kulantay, asagoo caafimaad qabo lixaadkiisa qabaan isguursanay, dee haddana yaanu isbaranay, haddana dee intaasaanu soo wada soconay, dhibkuna anigoo isnaqaano oo xiriirkaygu socduu ku dhacay, sidaasna waan ku rabaa.
Haye.
Markaa Royalow waa idiinsoo kala dhaafaye, halkan maaragtay surka qoorta oo kale xabadda way goysay, saas uu dhinac dhinac buu unankii isaga dhan u janjeeraa, ishan qaliin buu ka galay oo firir baa maxaan ku dhahday ka gaadhay, oo isha nabar weyn oo halkan isha dhinacan dhafoorka xigtoo dhan baa god noqday, laf miyaa jabtay, god bay noqotay, inanka dee quruxdiisii oo dhan baa kala dhantaalantay.
Haye. Adugu qof dhibaata ku dhacday.
Haa.
Haye, ilaah waa nagu keeni.
Aamiin yaa rabbi. Hooyaday markaa inanka dee way taqaanaa oo reerka deris baan ahaan jirno, markaas waxay igu tiri, mamaya aniga waad ii shaqaysaa, ilmahaad ila korisaa, ninkaa curyaankaa ee maxaan ku idhaahdaaye la sheegayay ee la yiri xitaa raganimadiisii inanka waa halis bay ku jirtaa, maxaad maxaan ku idhahdaaye ku falaysaa?
Haye.
Ninkan hoteelkan iskale baaban kuu qalqaalinayaa oo aan ku maqanahay oo maxaan ku dhahday nin lacag laan kula rabaa, ninkaas iyo waxaa kuguma maqli karo.
Haye.
Waxaan ku yidhi hooyo, lacagta inankani hadda gaajo ma hayso, markii horena nin shaqaysto reerkooda dhan isagu gacanta ku hayo, hay'adu shaqeeyuu ahaa, haddana aqoontiisii buu shaqo ku helayaa, xitaa haddii uu dee dhaawac yahay maskaxdii dhaawac kama aha. Aniga baahi agtiisa inaanan ku arkayn baan aaminsanay, waa jeclay, intaasaan xidhiidh la sameynayay, waan guursanayaa, inaad iigu ducaysidna hooyo waan jecla.
Haye, hooyo marka iyada maxaa ka galay hadduu meel kasta naafo ka yahay ma iyadu? Subxaan Allah, waxay islaantan ku dhashay adigo ku soco.
Hooyo waxay igu tiraa ninkaa kulama rabo, meesha meel saraan kula rabaa, nin lacag laan kula rabaa, waxaas ma jiraan, waad shaqaysataa, lacag dhowr boqol oo dollar aad iigu shaqaysaa, horumar kalean kula sii rabaa inaad meelo sare ka shaqaysatid, ninkan hoteelka ayaaba gabar doonayaa laygu yidhi wiilkan, markaa ninka hoteelka iskale meelaha Dubay iyo meelahaasu degayoo ku maqanya. Marka markuu yimaado saaxiibkii baan ku yidhi anaa gabadhayda siiyey, saaxiibkii baan fariinta u faray, wuuna imaanayaa, asagaana kugu darayaa, ama hadduu asagu xitaa ay noo noqon weydo nin kasii lacag badan oo magaalada raggan madaxda ka ah ayaan kula rabaa. Markaasaad wiil yaro hadda daaman kuuskuusan oo yacni dhinacyadu diisdiisan yihiin oo xanuunsan oo naafo ah oo reerkoodu ay ka cabaadayeen inuusan raganimo kaas waxbaba dhali maayo. Hooyaday inankiibay u taariikhaysay.
Acuudu
Waxay tiri Hindiya markii loo qaaday inankan waxaa la yidhi xubnihiisii tarankiiyo meelaha saaxbadu gaadhay, iskaay kaga dhacday, waxba ma dhalayo, ninaan waxba dhalaynin oo xaaladiisu 50-50 tahay maxaa ku gelinaya?
Acuudu billaah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyo waxay tiri maba shaqaynaya ninkan gebigiisu waa dhaaka dhaako. Haye.
Waxaa dhacday Royalow, arrintaa aad baan uga xumaaday, jirka dhan baa i gubtay. Waxaan ku yidhi hooyo, anagu arrintaas maana maqal, lacal hadday jirto wuxuu asagu isku keenay ma aha. Haddii aan dee intaan waqti wada qaadano awlaad ilaahayna kala siin waayo, anigu waan hadli karaa, laakiin ama asaga dhibta hadday haysato waa maqli lahaa, isna wuu ii sheegi lahaa dhib ma haysato. Inankan lugtan iyo dhinacana operation lagu geliyey, lugtana way usoo noqon weyday, ilaahay baana waxaan qadaray, uganan tegi maayo, waana sidanaan ku rabaa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow in sidii inamadii walaalahay ay adigu wax barteen, anigii inankii waxaan ku idhi inamadii markaa guriga way ka tageen.
Haye, habla hooyadiin ma yeeli leydin?
Oo ayaga waxbarashadii.
Maadaama hooyo tahay ma yeeli leydin? Ad markaa hooyadaa ma diiday?
Hooyo anigu waxaan ku idhi hooyay, anigu ninkan waan rabaa inaad iigu ducaysidna waan rabaa. Aabahayna wuu isiiyey. Aabahay baan u tegey, aabahay baan laad, waxaan ku yidhi aabo, ninkan anagoo wada soconna sawirkiisii baan tusay. Waxaan ku yidhi aabo, saasuu ahaa, anagoo xiriirkaygu socdaa dhaawacu ku dhacay, shilku waagii ku dhacay, dad iswada yaqaanaan nahay oo yacni aabaha xitaa wiilka faamilkiisa waxa dhan wuu garanaya.
Haye, wacalaikum salaam, hani garaa soo dhow walaa. Haye.
Royalo waxaa dhacay in maxaan ku dhahdaa dee aan aabahay arrinta u sheego. Aabahay baa la soo wuxuu ku yiri dhegeyso, gabadhaas haddaad diyaarinaysid diyaari, Wixii hooyanimo oo soorya ana waa lagu keenayaa. Gabadhana waan bixiyey, meherkeedii xilligaasuu dhacayaa. Gabadha yarna culayska iyo ninkan laguma siinayo, waxaanaad ku wadid ka jooji. Ilaahay baa ninkan sidan u qadaray, iyaduna way ku qanacsan tahay, faraha ka qaad buu yiri aabahay.
Maasha Allah, aabbaha baa ka fiicnaa hooyada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Meherkii maalinkii aaba uu isla hadleen, maalinkii ku xigtayba waaba la ballansanaa, hotel weyn baa lagu ballansanaa, qadadii nimankii tolkii iyo tolkiisii baa isu yimi, meherkaygii halkaasu ka dhaca.
Maasha Allah, war maasha Allah, samuurada ka dhiga. Congratulation. Ugu dambeyn gabadhaasi horta jacaylkeedii waa guursatay, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay, maxay ka taagan tahay maad garanaysaan? Noloshaasi maxay noqon doontaa? Ku soco, meherkaaga maalintuu soo dhacay si qurux badan buu soo dhacay.
Meherkaygii baa dhacay. Hooyaday markay maqashay, ma ninkii baad lagu meeriyey, Ilaahay wax kaama siiyo, bustee qaadata. Hooyaday way isduubtay, waadi ceebaysay. Xalay buu ila soo hadlay ninkii, maxaan ku dhahdaye, ninkii hoteelkan iskale, hoteelkii marka aan ka shaqeynayay qeybtii jiifka ama wuxuu ahaa dee guest houseka. Waxaa dhacday, Royalow, in maxaan ku dhahdaye ay dhahdo, ninkii baa ila soo hadlay saaxiibkii, Dubay baa lagu dejin lahaa, halkan baa lagu dejin lahaa, London baa lagu dalxiisan lahaa, salka ka dhac, Ilaahay waxba kaama siiyo. Hooyada inay habaar halkaa iila fadhiisato.
Acuudu billah. Hooyo waxay ku leedahay Ilaahay waxba kaama siiyo, Dubay baa laga kaa geylaa, America lagu geylaa, salka ka dhac, kaa dalooshan, isku bax. Way ku habaaraysaa. Waxa weye hooyooyinku habaarkii hooyooyinka iyo xasuusta iyagu hooyooyinkuma waa xabaaran maanaya. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacay in sidii maxaan ku dhahdaye aan anigii dee hooye maalinkii oo dhan marba namar anigu raalli kaamahi, kuna diyaarin maayo, kuna geeni maayo, ninkaana anigu lamana xididayo, sodohna u noqon maayo, meeshaad la aadi lahayd aabaha gurigiisa ha ku geysto, ha kaa diyaariyo. Waxaan ku idhaha, hooye diyaarna ma rabi, mana raacayiba, adaan kula joogayaaye bal iskaama. Hooyaday halkan bay isduuduubtay, laga keena kiniin qandhoo, kiniin baan u geynay. Habeenkii oo dhan, maalinkii dhan, wiig dhan bay hooyadayga aamusnay.
Haye, oo kula hadli weydayba?
Ha, aabay markii dambe gurigii buu yimi, wuxuu ku yiri gabadhan aan bixinay ee meherinay, walaalay adigu wixii xaqi ahaana waa la keenay oo telefoonkeedii baa loogu soo shubay, wixii hooyanimo dee ay ulahayd iyo wixii la rabay inay dee hooyadu gabadha ilaan xeedho waxbay xidhaayo, hilib bay diyaarisaa markii laga guursado. Waxaa dhacday wixeedii dhanna telefoonkii baa loogu soo shubay. Odayga aabahay bay lacagtii ku celisay, haddana aaba wuu ku soo celiyey. Adigu dhowr jeer baa lacagtii xitaa ay marra sii celinaysay, marra soo laabanaysay. Waxaa dhacday, Royalow, in sidii maxaan ku dhahday de hooya iyadoo wiig markay iga aamusnay, markii dambe ay tiri kolley waxba ka faa'iidi maysid, waxbaba ka aabana uu leeyahay markaa gurigayga imow, halkanaa oodka hilibkii wixii lagaaga jaray, gabadhan haddaadan adigu diyaarinayn oo gurigeeda u diyaarinayn, halkanaan ka diyaarinaya, anaa hilibkii wixiiba u jaranaya.
Dee waa runtiisa aabbaha u
Markaasaa Ha, waxay tiri markii dambe kolley waxba ka faa'iidi mayside. Hilibkiiba wixii bay soo gaday oo wixii dee anigiina saluunkaygii iyo waxaygii baan iska galay, waan isdiyaariyey. Waxaa dhacday, Royalow, in maxaan ku dhahdaa markii dambe adigu ugu dambeynaan gurigayga iska tegay. Gurigii markaan tegay, ninkii waxaa dhacay shaqadii dee dukaankii iyo wixiiba inuu dhaho dee ila shaqee, oo maadaama de qof iska naafa yahay oo dhinac dhan dee xitaa surkiisaa u janjeero, anigana gabadh iska karti badan oo shaqo badan aan ahaa. Waxaan bilaabay inaan, Royalow, dukaankii aan aniga qabto, wixii kale dee lacagta usoo haray dukaanka mooyaane reerkooda iyo tolkii wixii baa ka qaatay. Dukaankii yaraaban anigu fadhiistay, dukaankii baan gadaa. Asagu dee waa ninkaa iska xanuunsan oo mar dee waanu iscaawinaa, mar waanu gurigii buu iska joogaa, marna suuqii wixii baan iska caawinaa.
Okay, marka guriga tagtaan ka waran, markaa saas ku timi, hooyo waxay sheegaysa ma la kulantay?
Waa caadi, waa may, waa qof aanu isfahanay oo caadi ah.
Oo hooye waxay sheegaysaa waxba kama jiraan, rasaastiisu way dhacaysaa.
Waxba kama jiraan.
Waa ku qanacsantaha adigu markaa yaa?
Waxba kama jiraan Royalo, waa qof caadiya, waa dee sidiisii dadnimadiisii iyo maxaa ku dhahday wanaagga aan shalay ku doortay wixii oo dhan uu leeyahay. Maskooladuna way dhacaysaa ina Axmede. Saas u babanaysaa.
Adka way babanaysaa.
Adkaatay.
Maasha Allah. Romantic ma yahay oo marka guriga joogtaan ma kuu sheekeeyaayo, ma is eryataano? Dee romantic ma yahay? Ilaa annagu waxaan rabnaa inaan ogaano basaad guryaha Soomaalida laftirkooda loogu nool yahay. Ma soo dhaweysaayo, maku soo dhaweeya? Saad u nooshiin laftirkeeda guriga, jadwal ma leediin, jadwal?
Royalow, wallaahi waxaan u noolnahay sida ugu quruxda badan ee laba qof oo dhalinyaro ah oo ayagu dee isdooqday. Waa inaan akhlaaq badan, waa inaan maxaan ku dhahda ixtiraam badan, waa inaan maasha Allah dee ahoo kaale arag oo ixtiraamka jacaylka wax ka yaqaano, oo markii horeba dee furfurnaanta iyo soo dhaweynta iyo ixtiraamka ayaan markii horeba ku doortay. Markii dambena alxamdulilah dee kaba sii fiicanba, mar haddii shakigii ahaa dee maskooladu ma dhacayso iyo ma shaqaynayso waxyaalahan uu iga baxay, xaaladiisii ay okay tahay. Haddana qof dee wixii uu haystay xitaa aniga gacanta ii saaro igu yiri, adigu inoo maamul, adigu inooga shaqee, wax walba adigu inoo qabo. Dee aad baan kalsooni buuxda uga sii hela.
Haye, tankii walaasha Faadumo, haye.
Waxaa dhacday Royalo markiiba in inamadii kii weynaa walaalkay ahaa, horta in yar markaan joognayba aabahay baa xanuunsaday. Aabahay islaantan kale iyaduna waxay u haysaa shan caruur oo yaryar. Royal oo aabaa xanuunsaday, aaba cisbitaal buu galay. Bilba kama soo wareegin guurkaygii aabe tii rabbi baa u timiyo, wuu geeriyooday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Aabba waa dhintaa?
Haa.
Ilaahay u naxariisto. Haye.
Waxaa dhacday Royalow inamadii marka oo aaba geeridiis markii bil meelaha laga joogay ayaa inamadii inankii weynaa wuxuu raacay qolo magafe ah oo tahriibayaala, wuu baxay. Adigu waxaa jirtay qolo tahriibtay ku kaxaysata dadka oo markii ay Liibiya oo kale ama gefaha u tagaan ayaa wixii oo dhan loo xisaabinaya. Inankii qoladii buu la heshiiyey, wuu baxay, Liibiyuu tegey.
Waa kee ka baxay markaa, ma walaalka mise odaygaagii?
Waa walaalkay kii ugu weynaa.
Haye.
Waxaa dhacday isagoo inankii Libiya ayuu nagala soo hadlay annagoo la-san oo 7 beri meelaan ka raadino, adigu 2 wiig aan la-nahay oo magaaladii oo dhan laga raadiyey oonu yaabanahay oo inankii xaguu ka baxay aanu dee aada u walbahaarsannahay ayaana lala soo hadlay Libiya inankii halkaasu joogaa, intaasoo lacagaa laga rabaa, soo bixiyo. Waxaa dhacday Royalow in lacagtii aan ninkaygii aan arrintii u sheegay, hooyaday waxba ma haysato, aada iyo aad.
Thank you.
Hooyaday waxba ma haysato.
Haye.
Hooyo waatan waxba ma hayso, dee aabbo waa kan geeriyooday. Lacagtii adigu lacag $6,000 la yiri mudafihii waa laydinka rabaa, ilaa iyo doontiisii iyo wixiisii dee Yurub lagu gelinayo. Royal waxaa dhacday lacagtiina ninkaygu u sheegay, dee deyn inuu qeybna deyn qeybna wixii aan uu hayay oo kale, 3,000 oo kale uu isaga hayay, saddexdii kalena uu deyn kusoo qaado.
Haye, odaygaagii?
Haa.
Haye.
Lacagtii baan dirnay. Lacagtii markaan dirnay oo wiilkii uu tegay, maxaan ku dhahday, Yurub saa u galay, ayaa waxaa dhacday Royalow haddana inankii kale isla markiiba dee markuu kii Yurub tegay ayaanu isagiina maalinkii dambe weynay meeluu ka baxayba big. Kii kalena Libiya nagala soo hadla.
Kii labaadna uu baxay, waan gartay.
Haa. Sidii oo kale lacagtii oo kale keena, tolkii baa loo sheegay. Markaasaa nin walba yiri Libi inanku ma isagaa tegay mise annaga mise magufuha isagaa u yimi? Soo isagu muu tegin dee, isagu ha iska bixiyo, hooyadii ha ka bixisa dee.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow in maxaan ku idhahdaaye sidii aan lacagtii haddana u bixinay, tii deyntii nimanku ka qaatay inuu haddana deyn kale ka qaato, uu haddana lacagtii weliba lacag ka badan lagu soo qortay uu bixiyo. Inankii markuu sidaa baddii u galayba doontii baa la halowday, baddiiba ku dhintay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaalkaa baddiiba ku dhintay, intaasoo lacagna waa laga bixiyey.
Haa.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Aamiin yaa rabbi. Walaa muraadkaaga Allaha kuu fududeeyo khayr ah.
Haye.
Waxaa dhacay markaa, Royalow, in sidii walaalkayba meeshii ugu dhintay, markii labadii wiilba tageen, waxaa iiga daran intaas, Royalow, maalin walba, everyday, hooyaday dukaankiibay taagan tahay, sokortii baa naga dhamaatay. Dukaanku raashin buu ahaa, raashinkii baa go-ay. Gabdhihii yaryaraa, gabdho yaryaroo markaa adigu soo kacay oo 10 jira baa u joogay. Gabdhihii yaryaraa maalin walba meeshii bay taagan yihiin.
Oo ninkii qabay hooyo, ninkii qabay aawe ee gurigeeda ka soo saara?
Ninkii naag baa iska kaxaysatayba kaasi, naag qaadka usoo degaa kaxaysatay oo uu qabaa.
Ninkii ay dartii caruurteeda u eriday naag buu ka raacay, iyadu yaa qabo markaa hadda? Cidma qabto.
Ayadiina ciduma qabtahaa.
Waxaan la cadhaysantahay. Haye.
Hooyo waxaa dhacday, Royalow, inay dee culays aad aad iyo aad u tiro badan ayna saarto, in maxaan ku idhahdaaye dukaankii dee maalin iyo habeen ay dhahdo kana go-ay kana, sidii dukaan dee yaroo iyadu biilkeedii uun loogu talagalay, inaanu anagii wax karsan weyno aanu gaano, inaan gurigayga raashin oolin. Intaanu dee ka fikerayno dukaankii, markii raashinkii go-aba kii kale waxaan kusoo qaadanay, ama adeegii go-a aanu lafihiisii aanu dukaankii inaanu isku celcelino noqotay. Aanu gurigii yaraa kiradiisii uun keliya iska bixino. Waxaa dhacday, Royalow, hooyaday culayskaas ina dee sokortii baa go'day, bariiskii baa go'ay, caanihii baa go'ay. Hooyaday intay soo lugayso dukaanka timaaday tiraada intaasoo lacagan, $50 oo lacag aan u baahana. Wiilka wiil xishood badan buu ahaa. Asagana maxaan ku dhahday, gabadh walaashiisoo reer lahayd ayaa maxaan ku dhahay curadoodii oo geeriyootay. Naxdintii ay ka naxdaa hooyadiisoo ayadana ay xanuun u xanuunsatay. Wax yar kadibba hooyadii iyo walaashiisoo markaa iyaduna la guursado oo uur lahayd baa israacay oo aan wax yaroo bila ah kala dambeeyeyba. Waxaa dhacday markaa inankii xaggaa dee culays ba ka saara. Markii hore aabo muu lahay, walaalihii yaryar oo gabdho yaryar jaamacadihii wax ka bixiyaa. Hooyaday waatan dee hadiyo hameyntaa keen keentaasay nagu haysaa. Gurigayga intay tagto ayay maxaan ku dhahday hadday rabto qafilka ka jebiso, way wax alaala raashin iyo dhar iyo wax alaala wixii yaala dhoocinaha yarka guraya.
Ma gurigiina intay tagtay qufulka ka jabisay ka oranaysaa wixii yaalay?
Gurigayga intay jebisay leedahay weel iyo waxba alaab baanu ka rabnayoo maxaad u qafishay? Ama meesha intay timaadee furihii soo dhiib hooyadayoo dee furihii soo dhiib, gabadh yarba intay isoo dirto dukaankii anoo joogay leedahay furihii soo dhiiba.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Niman badan baa dhibaatadaas ku dhacda, laakiin waa nimanka guursada gabadh marka horeba xayraamada reerkoodu olol yihiin. Marka horeba gabadh xayraamada lamama sheekaystaba. Haddaa hadhow aad ka baqaysa inaad yaabto oo gabadh islaan mucjisa oo sodoho dama sodohooda wax u diidi kartaa, sodohooda ay gurigaaga jabsanaysa ka waran? Yaa waa xaalad adag weeye. Waa inay ninka caydh ka dhigtay rabtaa, caydh ay banaanka soo istaajiso. Yaa maasha Allah, ku soco.
Royal, waxaa dhacay markii dambe anigii baan cuslaaday, anigii lottery baan xareeyey, alxamdulilah. Markaan lotteryga xareeyey wuxuu igu yiri, walaalay, si kastoo aan u tabarxumahay oon dee aan hal gacan u ahay oo xaaladayda u xuntay, haddana isku dul rafaadi mayno, adigu guriga iska joog, halkan anaa arkaya wixii nooga soo baxa, anaana joogay. Waxaa dhacday markaa, Royalow, in aan sidii anigu guriga ku joogay, hooyaday gurigii markaan joogay raashinka yara aan guriga soo dhigto, wixii yara gurigayga yaala, alaabta wax allaale dee dhar ha noqoto. Hooyo intay ii timaaday leedahay, diracan goormaad soo gadatay? Dirac haddii aan soo qaato cusub way iga qaadataa, haddii aan kareem soo gato ama shaambada, ilmihii baa shaamba noo soo dhiib, cunug yaroo ordaysa, shaambadii keen, shaamba lagu shaambadii baa naga go'day, kareemkii, wixiiba wax allaale. Gurigii waxaan istaagnay inaan dee saabuun aan ku qubaysano, xitaa dukaankiis aanu hore uga soo qaadaba ama caawa kale uu iisoo qaadaba waa layga sii qaataa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyo xitaa waxay kuu diiday gariimkii yar aad marsanaysay iyo shaamboogii madaxaad ku marinaysay ay waxay rabt ay diidaysaa in guriga kuu dhex yaallaba.
Haa.
Haye, hablo, maxaa samayn leedeen? Hooyo maxaa ku samayn leedeen?
Hooyo marka xaaladeedu saa tahay, aad aragtayna gurigaagii rabtayna baabiinayso, noloshaadii ku socoto, adiga kuu diiday dirac inaad xidhato, wax wanaagsan inaad xidhato, shaamboo timaha ku dhaqato, gariimkii lasla sii marayo, cuntadii iska daa wixiiba, maxaa samayn leydeen? Xal maxaad u arki leydeen? Bal gabadhaasoo kale haddaad tihiin, maxaa samayn leydeen?
Waa wadaa ninkaa soo socdo, waa idin keenaya, isugaa le.
Haye.
Toor xagga iga aad hooyo, toor hooyo, sheekada waan dhammayn rabaa, xagga iga aad macaanay.
Muudka ma jirtid ilay adkaata. Hal mar light inoo saara guys, light inoo saara.
Mud ku jiro ah, bar iga dhegeysan inaa mud ku jiraan moodayay, sorry.
Ma waa caadiye.
Aa, ilmahan ka fogaadayo markaan sheekeynayo, kas ilmaha qalbigooda oo kale, waxyaalaha maaragta shaqooyinka qaar.
Aada weyn, aada weyn, aada iyo aad. Okay, light saara intay lowday, light saara. Waa ka fogaan lahaa kulaha. Ma hooyaad ka fogaan leydeen? Maxaad samayn leydeen? Xal keena kale hooyaha ka fogaadinay. Ku soco idile, waxaad maraysay hooyo greenkii gurigii xitaa kaa urursatay.
Royal, waxay noqotay inaan gurigeygii waxba dhigan waayo. Haddaan meel wax dhigto, meeshii in laga soo saaro, in gurigeygii layga warooyo, meeshaan haddaan ka xasiisay isdhaho xitaa ay kala soo baxaan reerkii, gabdhihii kulli, inay gabdhihii yaryaraa is hooyaday dee igu kadeedmaan, oo dee Ilaahay waalidka itixaanka qofku uga dhigo aad bay u xanuun kulushahay. Dee waalidkaayo aadan waxba gurigaaga ka dhigan karin, cuntada daba markaa kasoo qaado, inta ciyaalkii kuu imaadaan waxna kaa daadanayaan, waxna kaa urursanayaan.
Haye. Ya.
Ayaa waxaa dhacday Royalow, markii dambe adigu sidii anoo ah ayaan ku dhalay. Markii aan umulay, wax saacideyna iyo wax caawimaad ah iyo maxaan ku idhahdaye, dee umashii inay iga saaraan ma jirto. Wixii la ii keeno uu ninkaygu ii keeno ama asagoo aroortii oo kale iisii sameeyo ayaa xitaa inta la ii yimaadaa layga shubtaa.
Wuxuu subaxii odaygaagu wuxuu xitaa cuntada yarada kuu sameeya lagaa qaadaa.
Haa, subaxdiibuu mishaale iyo wax iisii sameeyaa, tarmuus buu iigu shubaa, shaahiibuu tarmuus iigu shubaa. Waxaa dhacday Royalow, way imaanayaan ciyaalkii, koobaba intay soo qaataan bay iga gedisanayaan.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, anigoo dhibtii qaba ayaa waxaa dhacday in dukaankii dee uu eber noqdo. Xag gurigeygii kiradii baan ka bixinaa, xag dee ilmaha soo kordhay oo baambalis iyo caano, xag dee dukaankii lamaba wareysanayaba. Inankii heer uu dukaankii dee ina shaqaalaha intuu uga tago uu ka cararo, intuu dee ceeb darteed buu gaadhay uu iskaga tago magaaladii iska galo. Gabdhi yaryaraabaa dukaankii gelaya, wax allaala waxay rabaan bay jiidanayaan. Hadduu dhow wiilka shaqaalaha, waxaan xaggaad u wadaan? Ma jirta waxaasi, hooyaa noo soo dirtay, waa naga leexo, inta la dhoo gebigiisaba lakala tuuraa, la urursanaya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Odaygaaga markaa wuxuu gaadhay heer dukaankii uu joogi kari waayey, maadaama hooyadaa marbaa u imanaysan oon waxba u diidi karayn, inuu dukaankii xitaa ka cararo ayuu gaadhay.
Walaalo, dukaankii wuxuu yiri, walaalay, aniga dee walaalaha iyo hooyada maalin walba anigii baa xishood iyo ceeb meelaan qabta garan waaye. Waxaan dhaho garan maayo. Markaan dhaho walaale, soo idinkii adeegan shalay qaatay, haddaanu qaadanayna war naga leexo, uu dhammaaday, inta la dhahaa la jiidjiidanayaa, iyadoo dee ciduna saa usii wareysan mayso.
Isagii leeyahay war naga leexo.
War naga leexo inta la dhahaa, raashinka halkaa laga qaadanaya, xamaali loo dhiibanaya, la saaranaya. Asaga inuu gacanta kula dhego ama wixii kula dhego ama iisii daaya ama ii dhiga dhaw ka xishoonaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaa dhacday Royalow in dee uu asagii dhaho markii dambe, anigu dukaankan maba joogayo, kiradiisii inay nagu go'daaban ka baqayaa, intii aanu reerkan isku ceebooynahayn ama sodohda iyo gabdhahan dumaashayaashii aan madaxa la geli lahaa, waxaan rabaa inaan dad aan ku wareejiyo raadiyo, waxa yare aan ka helana dhowr biloodna aan kirada iskaga bixino, wixii soo hadhana raashin iyo dee raashin meelaan dhiganaba ma haysano. Marka dukaan yaro xaafadda agteedaabaa Royal waxaa dhacday. Horta dukaankiibuu iibu raadiyey, wuu wareejiyey. Sidii markii loo hordhoobtay baa lay dukaanka ninkii wuu wareejiyey, iridaa ma soo istaagi kartaan.
Waa gurigii bay hooyada iyadoo ordaysa noogu timi, iskooba wadata. Aniga wiilkiiba waa nagu qaadqaaday dukaankiibaad anagaad waxay diidaysaan miyaa? Gabadhaydii ii shaqaynaysay, waryaa gabadhayda niman taajiriina iga soo doontay, niyo xuna lugaha laalaabane nacaska ah, maanaad ila ii been guureysaan, maanaad ileedihin dukaankiibaad aanu gadanood ii been guureysaanoo ilmaha layga soo dilaya.
Hay, ma hooyada baa ninkii inta u tagtay caayso le waxay lugaa laalaaban leh?
Haa, sariirtii asagoo ku jiifay iskooba intay qaadatay, Royalow, ayuu tay qaada tuu qaadaba jibisay. Markaasuu hooyo hooyo ugu qaawiyo, macawis buu xidhay, sariirtiisii ku jiifa. Bustihii iyo wixii iyo macawistii isagii oo dhan bay markii hore saa isugu dhufatay. Bustihii bay go-i uu huwanaabay halkaa kaga tuurtay. Waxaa dhacay markaa macawistii saa isugu qabanaya, iskoobay marba iska celinaya. Hooyo maya, hooyo waan gadnay, hooyo wallaahi waanu gadnay, hooyo waana lagu deyn, kiradiisii baa nalagu yeeshay, hooyo nin baan ku wareejiyey. Markaas qaac iskoobihii, qaac weelashii beb, weelashii beb, halkan maxaan ku dhahay, daasadii caanaha ilmaha yar ugu jirtay, masaasadii aniga inankii yaraad haystay dushii naga martay. Hooyaday waanu ka dhaadhicin weynay inaanu dukaankii aanu wareejinay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Laakiin taa adan khaladka kugu saaraya, adiga ahayd inaad hooyadaa meel ka marisa ninkaaga. Hooyadaa iyo ninkaagu inaysa soo gaadhaan baa qaladaba. Hadday hooyadaa soo gaadhay oo iyadu hooyanimadii iyo xaqii ay kugu lahayd ay garan weyday, ay ku dulmiyeyso, adigaa lagaa rabaa inaad odaygaaga ka qabatid. Gabadhay, haddii faamilkaagu, dad badan waxaa jira faamilkoodu ay soo dhex galaan, faamilkaagu inuu odaygaaga soo gaadhaan maba ahaba, ama xagga ninka ha ka noqdo faamilku ama xagga gabadha, faamilku inay marba idin soo dhex galaan maba habboonaba. Haddii xagga ragga ay faamilku ka yimaadeen oo hablahiina ama hablaha kula dhashay iyo hooyada ay gabadhaada soo gaadhaan, adaa lagaa rabaa inaad protect garaysid oo inay isa soo gaadhin ood stop aad dhahdid. Haddaad stop garaynayna, inaad meesha uga guurtid oo deetana aad saa uga xidhato. Haddii xagga gabadha ay tahayna, gabadha waxaa la rabaa inay reerkooda iyadoo protect garayso, ninka aanu reerkooda soo gaadhinba. Maxaa keenay reerahan isu dhex yaacaya? Xidid baa laisku yahay xigaal, in la kala xishooda qurux badan. Teda kale, dad badan baa inan baa hadda waxay soo qoraysay hooyo saasoo kale haddayna daawata oo naqaano oo tiimka ka mid a, gabadh baa soo qoraysay. Hooyadaas laftirkeedu waa run, dadkana daawanay dad badan oo noocana baa ku jira ama soo ahaan jiray. Qofku marna mar ma wada fiicnaan karo. Waxaa laga yaabaa in hooyooyin badan oo sani jireen ama hadda xaaladan ku jira. Haddaad xaaladaasoo kale ku jirto ama aad hadda samayso, waa wax aakhiro lagu qabsanayo, waana dulmi. Ka fogow inantaada maalinta lagaa guursado sidii sodoh lagu yaqaanay, xishoodkii hooyanimo, sidii hooyo ay inanteeda u gelbin jirtay u gelbi. Waxa weeye, sodohda guriga ma iman jirin, yaa way ka leexan jirtay. Hadday tegaysana iyadoo wax geyn jirtay. Inay sodohda wax loo geeyana ceeb maaha. Inay sodohdu usoo baahato wiilka gabadheeda qaba iyo gabadheedana ceeb maaha, laakiin waa dee si sharaf leh. Adduunka waxbaa lasa siiyaa, laakiin si sharaf leh de oo qofkiina aanad dee ku xadgudbayn. Laakiin tan hadda tanoo kale waxaa la dhahaa waa jeeb dilaac, yaa jeeb dilaac baa meesha ka socda. Marka hadday dhegeysanayaan dad sidaasa ama hooyado ay saa gurigooda ku tahay, xal ha u raadiyaan. Intii gurigaas uu burburi lahaa, intii ninkaa ku qabana aad dulmi lahayd, dulmi weeye in qofka bini-aadanka la dulmiyana, yacnihii diintu ma ogola, bini-aadantinimada laftirkeedan ogolaynba. Marka qof kastaaba waxbuu xaq u leeyahay, laakiin haddaad tirahdo waa hooye, waa hooyo, dee waa hooyo, hooyo iyo xaq u siiyey, hooyo iyo xaq u siiyey ninkaaga soo gaadho xoolihiisa iska gurato. Kuwa kula dhashay yaa xaq u siiyey inay xoolaha ninkaaga gurtaan? Ma maalinta kusoo guursadayba halkaa lagu qoray xoolahaaga, xoolaha ninkaaga hooyadaaba iskale iyo reerkiina? May, laguma qorin, xaq uguma laha. Si aanad adiguna ugu lahayn kuwa isaga la dhashay xaq waxa ay leeyihiin, isna uu looguma laha. Marka adigu reerkaaga inaad adiga gabadhay aad adigii hooyada aad kala dhex gasho waa wax aada u muhiima. Waxaan intaa ugu dheeraaday waxa weye, Soomaalida aad buu arrinkan ugu badan yahay, lagamana hadlo inta badan, waayo raggu way xishoodaan, raggu way xishoodaan, laakiin way ku badan tahay Soomaalida arrinkani aad buu ugu badan yahay. Laakiin ciddii sheegi lahayd waa waxa weeye waa ragga. Raggu ma sheegaan inta badan, hablaha hadla.
Arrimaha guryaha inta badan hablaha ka hadla. Raggu dhib kastoo soo gaadha way is ururiyaan, waayo raggu culeyska mararka qaar way qaadi karaan mugti, laakiin dumarku ma qaadi karaan. Dumarku waxay u baahan yihiin inay hadlaan, waxay u baahan yihiin inay nafisaan. Dhibtii baa ka badatay laftirkooda, dulmigii lagu hayaa ka batay. That's why. Marka thank you aan leenahay gabadha sheekadan soo dhiibtay. Weli part two-gii inagoon gaadhin, qeybtaa ugu muhiimsan baan aanu ka dhex arka. Part two-gana kolley wax badanaa kasoo baxaya, waanay adkaan doontaa kolley sheekadu. Anyway, like inoo saara. Sheekada magaceeda maxaan u bixinaa part two-ga si aan u galno? Magaceeda maxaad u bixin lahaydeen? Mise part two-gan dhegeysanaa caawa, kadib baan magaca u bixinaa? Waayo sheekooyin badan waxa soo baxay magacaan markii hore u bixinay iyo part two-ga sida sheekadu isku bedeshay ay yeelan waayeen. Maxaa u bixin lahaydeen? Magaca u bixin lahaydeen soo qora. Ya laa bilcagsi Cabdilqaadir ya zay. Okay, waxaad soo qortaan idile sheekada maxaad u bixin lahayd adigu? Adigu kada ha bixin, adigu kada ha bixin, ha bixin. Adiga sheekada sii sheegaysa haddii kale detailskeeda gaalaad ka dhacday. Waan ku ogahay, waan ku ogahay. Sheekada detailskeeda iga sii sheegaysa haddii kale. Okay, maxaa u bixin lahaydeen sheekada magaceeda? Hal magac oo qurux badan oo ilaa inta sheekada dhegeysanayseen. Sheekadii jeebdilaaca wallahi waan qaatay. Nuure Nuuriye Rashiid, thank you. Waxaa soo qortaan sheekadii jeebdilaaca part two. Sheekadii jeebdilaaca part two soo qora. Waa runtiisa, ninkaa waa la jeebdilaaciyey. Thank you. Like tana inoo saaray intaan saarin inamariya. Guys, let's go.